Halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la keenay dhaawaca siddeed qof iyo shan qof oo ku geeriyooday, sida uu noo sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale taliyaha heeganka ciidanka booliiska ee Somaliland. Dhaawaca siddeedda qof ee dhaawaca ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka oo aanu ku sugannahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa shil aad iyo aad u xanuun badan ka dhacay maqaaxida inanta iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Waxaana isku dhacay laba gaadhi oo kala Nooha iyo gaadhi dhaynaa. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo. Shan qof bay dhimashadu maraysaa, saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaadhiga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samiri iimaan ha siiyo, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiya baanu leenahay. Iyo dadka Somalilandba iyo dadka Somaliland dhammaanteedba. Ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda. Waxa weeye bilayskii oo dhanna way isugu tageen, taliyihii qaybta galbeedka iyo taraafikadii iyo maxaan ku dhahday ciidankii dabdamiska oo wiishkii iyaguna qayb libaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankaa ka qayb qaatay. Darawalintana waxaan leeyahay waxa weeye dadkiinna u tudha waddada iyo sharcigeedana si fiican u barta. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhaawacu waxa weeye waa sideed qof, sideed qof. Laba qof baa serious bay nagu dhakhaatiirtu, annagu maanaan gelin. Qaar iska ladanoo imika yaro roonna way jiraan, laakiin laba qof baa serious baana layidhi. Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday shilkan dhibaatada badnaa ee ka dhacay galbeedka magaalada, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo dadka ku dhaawacmay. Cusbitaalka ilaa iminka waxaa soo gaadhay shan qof oo meyd ah iyo siddeed qof oo dhaawaca. Siddeeddaa qof ee dhaawaca waxaa xaaladooda culus tahay laba qof. Labadaa qofna iminka waxaa u shaqaynaya dhakhaatiirtii qalliinka iyo dhakhaatiirtii guudba. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu caafimaad iyagana siiyo. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii kuwii dhintay ka baxeenna waxaan leenahay sabir yeybaan.
Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.